Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo dalka, dibadda, dacallada adduunka aad ka joogtaan. Walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baari Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Arrin kale oo xanuun badan, qiso runtii aad iyo aad ii dhaqaajisay jirkayga aana idinla qaybsanayo. Maanta waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo 80 sano jir ah. Waa hooye Xaliimo Bare Xasan, 80 sano jir xanuunsan muddo dheer, 4-tii sane ugu dambeysana marar sariiryaara ahayd, islamarkaana la sheegay in xamatida gudaha ee angagtay kadib markii isbitaal la geeyey. Wax isbitaal lagu geeyo ma haysato, jal, nafaqo, guri iyo gogolla ma haysato. Silac, saxariir adduun iyo dhibaato tii ugu darnayd baa ka muuqata. Waayeelkan Soomaaliyeed intaan la joogay way qayliyeysay, halkaas bayna haysatay maaragtay beerka ah. Waxaana la ii sheegay markii la qabto in qayladeeda dariska laga maqlahayo. Waxaa xusid mudan in hooyadan aysan haysanin wax daryeel, nafaqo, caafimaad, guri iyo gogol midna. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa la ii sheegay maadaama ay dumar tahay oo hadda aan idin tuusi karin jirkeeda in simanka dhan ay ka buqday gogol la'aanta darteed, ay dhulka carada ay jiifto. Meeshan aad aragtaan bay jiiftaa hooyadan Soomaaliyeed. Bidixdeeda waxaa fadhiya aabba waayeel oo hooyadan u caruur dhashay. Waxaa la ii sheegay wiil iyo gabar in ay dhashay, gabadhu ay tahay gabar xaas ah ee iyada lafteeda aan wax badan haysanin oo sidee u dul joogto, wiilkan uusan waxba haysanin. Aabbaha baan weydiinayaa, inkastoo isaga laga ii sheegay laftiisa inuu xanuun low yahay, bal magacaada noo sheeg iyo maamadan xaaladiina waa sidee, baaba?
Cabdi Ibraahim baa la yidhaha aniga.
Haye.
80 jir, 85 baa jira aniga.
Haye.
Muddo intaasoo sare ee habarta igu sakaraysay, wax oo maaragtay jaran oo hay ma leh, gogol ma haysato, wax kaloo maaragtay meel iiga imaanay ma leh. Deriskana ku noole, deriska ma ku noole, ma garatay? Dadweynaha intaasa ka codsanaya.
Muslimiinta Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya in wax lagu taro, in wax lagu taro.
Aad iyo aad.
Oo maamada wax lagu soo taro. Gogol ma haysano, jeera ma haysano, xoola ma qabi, raagkana ma qabi, intaan deriskaasa ku noolnahay.
Deriska waxay idin keenaan baa.
Deriskaas ma wax ku noolnahay.
Dariska iyo dadka aqoonta u leh qoyska Soomaaliyeed oo qayladhaan gurmad codsaday in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo. Dariska iyo dadka ehelka la ee xaafadan la degan oo qoyskan aqoon dheeraada u leh, muddo dheerna ay daris ahayeen, ayaa sheegay in ay ku nool yihiin waxyaabahay u qaaraamaan ama ay iyagu u keenaan, iyadoo aan ognahay iyaga laftood inay yihiin dad qaxootiyo, inkastoo aysan waxba ka hakrayn haddana aysan tabar dhaqaale ku dhaamin. Waxaad xusuusnaataa walaalka Soomaaliyeed ama walaashay Soomaaliyeed ay daawanaysay, 80 sano jir xanuunsan, 4-tii sane ee ugu dambeysana maral ahayd oo aan wax lagu jalo, wax afka loo saaro, habeenkii gaajo. Waxaa la yidhi markay seexan weyso baa deriska qayladiisa lagu soo kaca, markaasaa caano iyo wixii loo qasi karo baa deriska looga keena, maadaama gurigeeda uusan waxba yaalin. Waxyaabaha aadka ii xanuujiyay waxaa ka mid ah in hooyadan aysan sariir iska daaye, joodari iska daaye, aysan salli fiican hayta haysanin oo dhulkan seexato. Meeshan halkay ku jirto waa meel bac ee hay-aduhu bacdahay bacay bixiso dhammaad ah oon roobka, dabaysha, dhaxanta iyo kuleylka midna celinaynin. Waxaadna moodaa silaca saxariirta iyo maaragtay maxtarakada ka muuqata hooyadan Soomaaliyeed in ay usii dheer tahay macaluul, gaajo iyo darxumo. Walaalka ama walaashay Soomaaliyeed ee daawanaysaay, tani ma aha hooyo aniga i dhashay oo maaragtay aan kaa xigo, ma aha hooyo reer qansaxoon ehelnimo iyo qaraabanimo iyo waxyaabaha Soomaalidu ay ictiqaadsantahay idinku soo gudbinaya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wallaahi maanta igu horeyso oo dhibkeedana muddo dhowr bilooda la ii sheegahay, balse maanta aan imaaday mid ka mid a hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo deris laha hooyadan uu igu soo qayliyey. Waxaana runtii indhahayga aan maanta markhaati ogahay dhibka haysta hooyadan Soomaaliyeed. Qof kasta oo muxsina oo Soomaaliya oo rag iyo dumar meel kastuu joogaba ma garanhayo Soomaalinimada, islaamnimada iyo bini'aadanimada waxa ay noo taraysa haddii hooyo Soomaaliyeed oo 80 sano jir ah oo intaasoo sano xanuunsan oo 4 sano dhulkaa taalla oo aboorka iyo maaragtay wiriiryaha iyo qashinka uu dhulka ku cunayo oo gaajo u nafaxayso oo xanuunka haya aan wax lagu daaweyn lahaynin, ma garanayo Soomaalinimada iyo bini'aadanimada waxay noo tarayso. Aakharana dhinaca nooma gelayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadan xanuun ooma waynin, balse innagay imtixaan iyo xujo nagu tahay, iyadana dambi dhaaf Allah uga dhigo. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalkan arka ha sheegareeyo, ha gudbiyo.
Qofkii ka soo jawaabi karana ha ka soo jawaabo. Maalmaha soo xiga, maalmaha soo socda, waxaan rajaynaynaa walaalayaal gacantiinni iyo jawaabtiinni dabacsanayd ee bini'aadanimada ahayd. Waad mood hadda intaas aan hadlahayo sidaabaa loo hayaa. Gabadha hays waa gabar darisa. Gabadha ay dhashay gabadha iyada dhashay way ku daashay. Wallaahi markaan la hadlahay gabadha ay dhashay way isxajin weysay, way ilmaysay. Macnaha waa dhibka iyo maaragtay qof dulqaadkii ka dhammaaday waayo sidaas wax ku daryeeli jirin hooyadeed, sidaas maaragta ugu xanuunsan, dhibaato badan baa ka muuqata. Marka qof kastoo Soomaaliyeed inta ka badan kama sii sheekeyn kara dhibka hooyadan Soomaaliyeed. Waxaan sugnaaba waa jawaabta adiga Soomaaliyeed ee i daawanaya dacallada adduunka meelaad ka joogto. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa qof kasta oo hooyadan soo caawiya inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunada uu koronuhu ka mid yahay iyo balaayada iyo baaska uu barbar ka mariyo. Qofkii ilmo la'aan ilmo Alla siiyo, kii guur la'aan guur Alla siiyo, kii shaqa la'aana shaqa Alla siiyo, kii shaqa haysta iyo kii reer haystana iyo kii wax haystana wixiisa Allah u barakeeyo. Waxaa leenahay qof kastaba meeshuu ka oomaya aakhriya adduunba Allaha ka waraabiyo. Codsiga hooyadan Soomaaliyeed oo inoo wada dhiibatay oo ruux ruuxkayga uusan jirin, gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan iyo wiilasha iyo ragga, wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah, waxaan leenahay aan ka soo jawaabna codsiga hooyadan Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.